Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland oo xilalkii ka xayuubiyey mas-uuliyiin dhowr ee gobolka Gedo, mas-uuliyiin kalena magacaabay. Yaa ka mid ah xubnaha xilalka qaadista lagu sameeyey? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xiisad arrintan ka dhalatay oo ka taagan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaasi oo laga cabsi qabo in uu dagaal ka qarxo. Ciidamadii ay la wareegtay dowladda Soomaaliya oo feejignaan xoog leh muujinaya. Warar ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa xaaladda cusub ee gobolka Gedo haatan ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu yahay madaxweynaha xiga ama soo socda ee Soomaaliya, xilli uu khudbad ka jeediyey munaasabadda uga qayb galay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladana xiga. Haatanna saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah degmooyinka ka tirsan gobolkaasi oo bilihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xiisad u dhexaysay mas-uuliyiinta degmooyinkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Digareeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere, ayaa xilka loogaga qaaday qaar ka mid ah maamulka gobolka Gedo iyo degmooyinka qaar ee gobolkaas, iyadoona kuwo kale loo magacaabay xilalkaasi. Cismaan Xaaji Nuur ayaa waxaa laga qaaday xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxaana lagu bedelay Maxamed Xuseen Cismaan nin lagu magacaabo, kaasi oo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee cusub. Wareegtada ayaa sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Gardhuub looga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Luuq, waxaana lagu bedelay Bashiir Aadan Cabdikariin nin lagu magacaabo. Guddoomiyaha Luuq ee xilka laga qaaday ayaa ka mid ahaa saddex guddoomiye degmo oo dhowaan ku dhawaaqay inay u goosteen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayna aqoonsaneen wax la yidhaahdo maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Nuur Xasan ayaa waxaa isna laga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana lagu bedelay nin lagu magacaabo Ismaaciil Cabdi Qorax, kaas oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa degmada Baardheere. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland laguma faahfaahin wax sabab ah oo raggan xilalka looga xayuubiyey. Mas-uuliyiintan ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inaanay jirin wax xilka qaadis oo lagu sameeyey, wareegtadaasna aysan aqoonsaneen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintan xilalka laga qaaday ayaa saxaafadda sidoo kale u sheegay in aanu jirin maamul Jubbaland oo xilligan wax sharci ah ku dhisan oo xilka ka qaadi karaa. Waxaana ay sheegeen ragga loo sheegay in loo magacaabay xilalkooda aysan ku soo ajarmin ama aysan ku sharqulmin hadalkaasi ka soo yaray mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan Kismaayo. Degmooyinka Luuq, Baardheere iyo Garbahaarey ayaa iminka laga dareemayaa xiisadan, waxaana goobahaasi lagu arkaya ciidan fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo heegan buuxa kaga jira tallaabooyinka maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa iminka si aad ah looga dareemaya xiisadan, waxaana halkaasi isku haya maamuladaasi Jubbaland ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen, kuwaasi oo garab ka helaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Degmooyinka qaar ee gobolka Gedo ayaa dhowaan sheegay in maamulka Jubbaland ay ka goosteen una wacdeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Axmedow mar kale ku soo baxay doorashadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii federaalka ahayd, ayaa munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho waxa uu ka jeediyey khudbad uu kusoo hadal qaaday arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Munaasabadda uu ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd xuska aas-aaskii jaamacadda Simed oo haatan laga joogo 20 sano, jaamacaddaas oo guddoomiye uu kasoo noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa sheegay in doorashada soo socota ee Soomaaliya ee la filayo in dalka ay ka dhacdo inta u dhexaysa 2020 ilaa 2021 uu rajeynayo inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya, taageero badanna uu haysto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku faanay muddadii uu xilka hayay inuu dalka waxqabad aada u sareeyo gaarsiiyey. Hase yeeshee madaxweynihii talada kaga dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heerkii uu dalka gaarsiiyey isagu heer ka yar uu gaarsiiyey Farmaajo.
Hadalka ka soo yaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho uu ka bilowday abaabulka ku aadan doorashada dalka oo nooca ay noqon doonto laysku hayo, iyadoo sidoo kale uu taagan yahay shaki ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay waqtiga kororsato. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Daawashada wacan ee warkan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.